Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynuhu ayaa noqonaya socdaalkii ugu horreeyay ugu baxo gobolada Somaliland inuu u yimaado gobolka Awdal, isagoo dhagax dhigay bridge-ka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, kaas oo dhib badan ka haystay ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud iyo dadka degan xaafadda Qariyada ee bariga magaalada Boorama. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii 17aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud, kuwaasoo tiradoodu ka badnayd 900 oo arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Khudbad dheer uu ka jeediyey halkaasi madaxweynaha Somaliland wuxuu ku soo qaatay dhaqaaqooyinka ka taagan dalka jaarka la ah ee Somaliland ee Itoobiya, kaas oo shacbiga reer Somaliland kula dardaarmay inay ilaaliyaan cid kasta oo ka soo jeeda dalka Itoobiya oo ku nool Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya madaxweynaha Somaliland waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalka Somaliland oo aan loola dhaqmin si cadowtinimo, oo hadday xaggaa wax ka dhacaan aan caadifada ina qaadin. Qofka dalkaaga kugu joogaa diin iyo dhaqan iyo dadnimo waa magantaa. Magantuna xeer baynu ka leenahay, ku islaam iyo ku dhaqanba. Qofka dadka inala degan, haddaynu Somaliland tahay, waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa, xaggeena waa dhexdheedkeen. Haddii ay dad cusub inoo yimaadaanna, dhinac kastaba hay naga soo tallaabeen, Yaman baa laga soo tallaabaya, xadkaa laga soo tallaabi karaa, xuduudo badan baynu leenahay. Mar walba waxaa inoo ballanaa in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama wax tacliim ama wax wada qabsi, inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhiqi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray ah. Taasi waa codsi aanu diraya dadka Somaliland oo dhan. Waxaynu aada soo dhaweynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeennii aynu Soomaaliya isku ahaan jirnayn, markana Soomaaliya Somaliland nahay, waa dadkeennii. Sida ay ku yimaadeen Somaliland iyagana waa soo dhaweynayna. Wax colaada naga dhex yeelana. Haddaynu Somaliland nahay, waayo arag baynu ku nahay colaad iyo dagaal iyo wuxuu dhalo. Waxaynu aragnay waxay leedahay nabaddu iyo wanaag. Cid walba waxaynu ugu horseeraynaa dulqaadka, nabadda, wax wada qabsiga iyo xagga wanaagsan aynu eego.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Suleymaan Axmed Guuleed, ayaa dhankiisa la dardaarmay ardaydii ka baxaysay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Iyada oo wax waliba uu ku suuro galo ogolaanshaha Ilaahay oo keliya, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, jidaynayana waxbarashada heerarka alsaba leh, anigoo tix raacaya dastuurka ama charterka Jaamacadda Camuud oo sanadka awood u siiya sanadka jaamacadda in la furo departmento, kulliyado digriya bixiya, kuwa sharafa iyo kuwa cilmiga labadaba le, awoodda u siiya jaamacadda, maamulkana u oggolaaday, u jideeyey inuu ugu dhawaaqo sifo sharciya. Anigoo tix raacaya warbixinta kulliyadihiinu usoo gudbiyeen registrarka Jaamacadda Camuud, chief registrarka, iyagoo marag furaya intiina halkaa maanta murashaxiintihi inaa buuxiseen shuruudihii laga rabay takhasusyada aad haysaan digri.
Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Borama.